Gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta isku shaandhayn lagu sameeyey kadib digreeto ka soo baxday xafiiska duqa Muqdisho. Cabdikariin Yuusuf Nuur ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere. Cabdixamiid Cabdikariim ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan. Maxamuud Cali Xasan ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab. Cabdiraxmaan Cumar ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag. Zahre Maxamuud ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne. Xaawo Nuur Maxamed ayaa loo magacaabay xoghayaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Isku shaandhayntan xilligan uu sameeyey duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaan la ogeyn, iyadoo xaalka siyaasadeed ee dalka xilligan uu qasan yahay. Dhanka kale, Cumar Filish ayaa waayahan kasoo muuqan baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta, waxaana maanta ay noqotay digreeto keliya ama xogta lagu magacaabay gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.